Dalka maalin dhow wax dhici doonta. Dowladdiina waa la aqoonsaday oo Soomaaliya aqoonsiga dowladdana way bixisay. Jabuuti buu ka dhacay. Itoobiyana waxay aqoonsatay dalkii. Hadduu maanta Muuse qoraal qoro oo yidhaahdo dhaxalkii Somaliland aniga ha laygu wareejiyo, si fudud baa loogu wareejinayaa. Soomaaliyana dhaxalkii Somaliland lamana wareegi karto, mana sheegan karto, shaqana kuma laha. Somali Republic oo Siyaad Barre laba dastuuruu sameeyena xogta way heli doonaan qolada madaarka ee qaabilsan hawada sare, annagaanu gudbin doonaa. Dhowaanna waxaad filaysaa inaanay Soomaaliya lagu fashiliyo, inaanay ICAO awood u lahayn inay maamushaba Somaliland. Dan ahaan mimbar bay ka tahay hayadda ICAO.
Waay shid inay haysta madaxda Somaliland ilaa goorma ayay sii haysanaysaa? Wax wala u dhacaa, wax wala Somaliland ku dhacaa, ma fahalaan bay markaa u dhacaya si waxyi?
Walaal, marna waxaan kugu celinaya, qofka madaxda inuu wax kasta garta qasab maaha, wax waajibana maaha, laakiin xogta markuu helo uu ku shaqayn karaa. Inuu Xasan qayliyo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayliyo, adduunka oo dhan u dacwoodo oo idhaahdo Somaliland aniga mintay dal ahaan eg dowladda ma dafirayo, waan kugu celinaa taas. Dowladda uu ogolyahay waa kii Jabuuti soo kula jiray, haddaan aqoonsanayn Jabuuti kalumuu shireen.
Garyaqaamo, waxaa diidantahay in ay Soomaaliya awood iyo access buuxa u leedahay oo hawadii Somaliland markii kaawo hay'adii Qaramada Midoobay laga soo wareejiyey Muqdisho maanta oo dadkii controlayay airportkeena joogay, markii xukuumadda Somaliland mushaarkood bixin weyday, ayaka laftigooda dadkii Somaliland u dhashay ay Xamar joogaan oo halkaa ka shaqeynayaan, taana access u leeyihin diyaarad walba sida ay doonayna ka yeelaan ay celiyaan.
Huse Cabdiraxmaan, waxaan kugu celinay, xog badan baa ka haya. Ugu qortaa laba dowladood baa ku yaala baasaboorkan, waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somali Republic. Waxaan ku kala qaadaa saddex dastuur baa halka yaalaan. Ku dastuurkan waxaa iska leh Soomaaliya, dastuurkanna waxaa iska leh Somaliland, dastuurkanna waxaa iska leh Somali Republic. Saddexdaa dastuur waxay ku soo baxeen baan ku yidhi inuu dalal jiro. Labadan dal bay leeyihiin, kana dal buu leeyahay Soomaaliya leelaa, kana dal buu leeyahay Somaliland leelaa, kana dal buu leeyahay. Dalkan wuxuu heshiiskan dastuurka wuxuu ku dhalinaya heshiis, heshiiska sharci maaha. Halkaa ay dhig. Somaliland dalnimadeeda fahan la'aan madaxdeenna in badan haysato oo xogo badan ay ka maqan tahay ayay Soomaaliya iskaga dhigaysa inay hawada maamushee. Sifa sharciya Somaliland hawadeeda kuma maamuli karto.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya garyaqaan Cabdiqani Xasan, ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaan, waxaad la socotaa in is-afgaradkii Somaliland Etoobiya dhex maray Soomaaliya dagaal adag ka gashay, ilaa Masar uu tegay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la sheegayaba ciidamadii Itoobiyaanka inuu doonaya ciidamo Masaariya in lagu bedelo oo Soomaaliya koonfurteeda yimaadaan. Bal dagaalka Soomaaliya ee arrinta is-afgaradka Somaliland Etoobiya ee halkaas maraya suu kula muuqda hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka reer Somaliland iyo qoladiinan Cabdiraxmaan Jumbo, aad baan idin salaamayaa. Horta niyow, khilaafkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, khilaafkan la sheegaya, horta waxaa ka horeeya khilaaf baa jira 30 sano maraya oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Laba shir baa dhacay. Mid wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti oo waxaa hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi dowladda Soomaaliya shirkaa la gelitaankii Madaxweyne Muuse Biixi shirkaa la galeen iyo heshiisyadii ka soo baxay waxay aqoonsadeen jiritaanka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Labaynu kala qaadaynaa, mid waa dalka, midna waa dowladda. Dowladda waxaa aqoonsaday oo mandatekeeda siiyey aqoonsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka ula galay Jabuuti. 2 cisho ka bacdi Madaxweyne Muuse wuxuu ka degay dalka Etoobiya. Shirkaa uu la galay Abiy Axmed, wuxuu Abiy Axmedna aqoonsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay dagaal ah inuu idhaahdo dowladda waan aqoonsanahay, waa maamul goboleed aniga iga mida, mandatekeeday leedahay, se laakiin ma aqoonsanin dalka. Dagaalkiisu waa ma aqoonsanin dalka. Niyow, dagaalkaasi wuxuu bilaabay in shirar deg dega oo IGAD iyo African Union iyo cabaad badan oo dowlado badan ka soo baxay, qoraal dacwadda ay gudbisay Soomaaliya oo leedahay Etoobiya kusoo xadgudubtay, madax banaanida dowladda kusoo xadgudubtay. Shirkaasi dadka reer Somaliland qaar badan bay ku cusub yihiin oo aan taariikhda haynoo. Anigu waxaan ka mid ahay group taariikhda Somaliland xog badan ka haya ayaan kow ka ahay. Muddo 6 sano waxaan ururin xog ururin. Shirka shir la mid ah wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Taariikhdu waxay ahayd 16-kii bishii afaraad 1960-kii. Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo markaa ra-iisul wasaarihii koowaad ee reer Somaliland Ayaa bartan ka baxay. Markii ra-iisul wasaarihi Somaliland baa tahay, wuxuu baxay 14-kii bishuu Hargeysa ka baxay. 16-kii bisha waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Xamar nin la odhan jiray Cabdulaahi Ciise, oo isna ahaa ra-iisul wasaare Xamar ka ahaa, Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ahaa. Labadoodu markay heshiiyeen, MOU-ga Addis Ababa ka soo baxay, heshiiskiisa afgaradka ahaa ayay warbaahinta adduunka siiyeen. Waqtigaas markay warbaahinta adduunka siiyeen, aad baa looga cadhooday. Warbaahinta adduunka oo dhan baa ka qayliyey. Isla waqtigaa may jirin waxaan la idhaahdo IGAD iyo African Union muu jirin. Marka United Nation qoraa jiray, macnaa Jaamacadda Carabta may jirin. Waxaan la sheegayo waxaa dhacday, shir baa laga galay, dacwad bay gudbisay. Markaa Talyaanigo wakiilka ahaa Soomaaliya dacwad buu gudbiyey, uu leeyahay isdhexyaac baanu ka baqanaynaa, xadadkii adduunkaa baaba'aya, qolo noocaasa. Dacwad buu gudbiyey, waa laga fadhiistay. Bishii shanaad MOU-ga ka dhacay Xamar, 16-kii bishii afaraad 1960, go'aan baa ka soo baxay. Adduunka o dhan baa ka qayliyey kulankaa ka dhacay Xamar 16-kii bishii afaraad 1960. Kalfadhi deg degaa laga galay, go'aan balse waxaa la yidhi laba dal kama wada hadli karaan heshiis, ismana afgaran karaan ilaa iyo xornimo ay qaataan. Kii Somaliland iyo Soomaaliyana waa baabiineen. Halkaa xaalku iyadoo taagaya, madaxweyne Cigaal oo ra-iisul wasaare ka ah dib uula soo noqdo qoraalkii baarlamaanku ka ansixiyey. Markuu xornimada qaatay, wuxuu ansixiyey heshiiskii koowaad ee midowga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waktigaa horta dal ahaan aqoonsi dhammaystiran oo buuxa waa laga helaya adduunka, xogteeduna ma qarsoona, waana dhammaystiran tahay, wax qarsoonna maaha. Itoobiyana waxay qiraysaa inay xuduud international ay la leedahay Somaliland, wayna aqoonsan tahay. Haday aqoonsan weydana, xuduudaheegii wax ka bedel ku iman karaan. Arrinta halkaa maraysa, taasi waa tii dalka. Waxaynu soo noqonaynaa tii dowladda. Number 1, waxaan ku tusayaa halka saddex dastuur baa yaalla. Dastuurkani waa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkan inuu soo baxo wax ka horreysay shir ka dhacay 91-kii magaalada Burco. Waxaa iskugu yimaaday waxgaradkii, odayaashii iyo madax dhaqameedkii reer Somaliland iyo siyaasiyiin. Waxay yidhaahdeen shir dhammayskaa waxay ku waxaan dhisaynaa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray ee xornimada qaatay 26-kii Juun. Waxayna ku cadday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkaas saasuu ku soo baxay. Waxaa lagu dhisay dowladdii dalkii, maadaamuu jiro dowladdii baa dastuurkaa lagu dhisay. Kanna waxa weeyaan dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud iminka isticmaalo, waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka inuu soo baxo shir buu ka dhacay magaalada Masar. Shirku wuxuu dhacay 97-kii uu shirkan dhacay, 29-kii Disembar 1997-kii. Waxa ku heshiiyey oo shirkan gudihiisa ku cad Soomaaliya dalka la yidhaahdo inuu dowladdiisa dhisto, maadaama dal ahaan Soomaaliya xuduud leeda ay jirto, wayna ku caddahay dalkii madaxa bannaanaa Soomaaliya ayaa dowlad loo dhisaya. Saasuu dastuurka kusoo baxay. Qodobka ka mida dastuurkan oo ku jira wuxuu sheegayaa in dastuurkii Soomaaliya 60-kii xuduudihiisi ay kuwii yihiin kana fasile. Halkan dastuur saddexaad bay hor yaalla, waa dastuurkii Somali Republic, waa dastuurkii Somali Republic. Horta miyow mid aanu yara noqono oo 91-kii waxaa duntay dowlad uu maamuli jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre dowladdaas wuxuu inqilaabay tii kale Cabdirashiid, wuxuu ka sii hore ka horreysay Aadan Cadde. Aadan Cadde inay dowlad ahaan dhisanto oo dowlad ahaan Aadan Cadde dowlad noqoto, shirkii aan kulaa 16-kii bishuu dhacay ayaa waxaa la isla afkartay in dowlad la dhiso. Dowladdaas ay ku heshiyeen Somaliland, Soomaaliya. Dowladdii oo la rabo in la dhiso waxaa ka horeeyay heshiiskii midowga. Heshiiskii midowga maas lama ansixin, sharcina muu noqon. Laba heshiisoos khilaafsan baa yaalla, midna sharci maha. Dastuurkaa Somali Republic ayaa sheegaya oo kan ah qodobkiisa 105 inaanu midow dhacay oo Somaliland Soomaaliya ka dhex dhacay oo sharciya oo maanta Soomaaliya miiska soo saari karto ma jiro. 30-kii sanne hore dowladdu, maadaama dowladdu sharci darro ku dhisantay, markay duntay soo dhisitaankeeda lasoo dhisaya, dowladda sharci darro ah ma dhisanto, waxaa dhisanta dowlad sharciya. Dowladdana waxaa ka horeeya dalka. Dal ahaan Somaliland taariikh dheer bay leedahay, waa la garanayaa. Somaliland taariikh dheer bay leedahay, waa la garanayaa. Xaalka horta waa saas.
Way garyaqaan, dhowaan diyaaradda Etoobiya wafdi culus oo Somaliland u siday.
Dalka Etoobiya ka socda ayaa hawada ay Soomaaliya ka celisay, access iyo awood u yeelatay inay ka celiso. Haddii Somaliland, waxaa la yidhaahdaa dalku wuxuu xukumaa dhulka, badda iyo cirka iyo hawadiisaba. Dalka jira dunida Somaliland mid ka mid a haddaanay xukumin, dalnimadeeda miyaanay jabnayn?
Horta niyo dalku taariikh dheer buu leeyahay. Kuri dal ahaan wax jiraynu nahay, dowladdana Soomaaliya way aqoonsan tahay. Waxay rabtaa iminka Soomaaliya inay iibiso. Dalku ma jiro. Dalku haddii aanu jirin, maxay baasaboorka ay Soomaaliya bixisay kan ina hor yaalla ugu qortaa? Laba dowladood baa ku yaalla baasaboorkan, waxa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somali Republic. Waxaan ku kala qaada saddex dastuur baa halkan yaallaan. Ku dastuurkan waxaa iska leh Soomaaliya, dastuurkanna waxaa iska leh Somaliland, dastuurkanna waxaa iska leh Somali Republic. Saddexdaa dastuur waxay ku soo baxeen baan ku yidhi inuu dalal jiro. Labadan dal bay leeyihiin. Kana dal buu leeyahay Soomaaliya leelaa, kana dal buu leeyahay Somaliland leelaa, kana dal buu leeyahay. Dalkan wuxuu heshiiskan, dastuurka wuxuu ku dhalinaya heshiis. Heshiiska sharci maaha. Halkaa ay dhig. Somaliland dalnimadeeda fahan la'aan madaxdeenna in badan haysato oo xogo badan ay ka maqan tahay ayay Soomaaliya iskaga dhigaysa inay hawada maamushee. Sifa sharciya Somaliland hawadeeda kuma maamuli karto.
Garyaqaamo, waxaa diidantahay in ay Soomaaliya awood iyo access buuxa u leedahay oo hawadii Somaliland markii ICAO hay'adii Qaramada Midoobay laga soo wareejiyey Muqdisho maanta, oo dadkii controlayay airportkeena joogay, markii xukuumadda Somaliland mushaarkooda bixin weyday, ayaka laftigooda dadkii Somaliland u dhashay ay Xamar joogaan oo halkaa ka shaqeynayaan, taana cid walba sida ay doonaan inay ka yeelaan ay celiyaan.
Muse Cabdiraxmaan, waxaan kugu celinaya, xog badan baan ka haya. Aan kugu celiya adiga mar labaad, dadka reer Somalilandba, xog badan baan ka haya. Muddo 5 sano ah baan ku aniga iyo tiim dhan dad iyo dibadda kala jooga inaan xogtan soo bannaan dhigno ayaan ka shaqaynay. Somaliland mar labaad baan kugu celinaya, ICAO member bay ka tahay. Fahan la'aan madaxdeena unbaa loo celiyay diyaaradda. Hawadeedana Somaliland ma maamuli karto, Soomaaliya ma maamuli karto. Waxaan mar labaad kugu celinayaa, dhowaan waxaad arki doontaa warkaa farxiya.
Fahan la'aanta aad sheegaysid inay haysta madaxda Somaliland ilaa goorma ayay sii haysanaysaa? Wax walo u dhacaa, wax walo Somaliland ku dhacaa, ma fahanlaan bay markaa u dhacaya, garyaqaan si waxay?
Walaal, mar labaad waxaan kugu celinayaa, qofka madaxda inuu wax kasta garta qasab maaha, wax waajibana maaha, laakiin xogta markuu helo uu ku shaqayn karaa. Xogta way heli doonaan qolada madaarka ee qaabilsan hawada sare, annagaanu gudbin doonaa. Dhowaanna waxaad filaysaa inaanay Soomaaliya lagu fashiliyo, inaanay ICAO awood u lahayn inay maamushaba. Somaliland dal ahaan member bay ka tahay hayadda ICAO.
Way shaqaalihii ICAO la shaqaynayay madaarkeena joogay reer Somaliland ahaa maxaa loo fasaxay? Xukuumadda Somaliland maxay u fasaxday?
Waxaa loo fasaxay heshiiskii 13-kii lagala wareegayey qoladii UN-ta ee Maxamuud Xaashi ka shaqaynayeen ayaa lagula fasaxay. Heshiis hoosaad buu ahaa kaas se, laakiin heshiiskii laftigii Soomaaliya ku xadgudubtay. Maanta waxaa mar labaad kugu celinayaa, isbeddel bay dhowaan fili doontaa. Waxaan xogta iyadoo dhammaystiran laga heli doonaa maalin dhow dhowaan Somaliland. Iminkana waxaan kuu leeyahay oo dadka reer Somaliland u sheegayaa, dal iyo dowlad kala fahma. Dalku aqoonsi gaar uu leeyahay. Waxaa la aqoonsaday oo madax banaani qaatay dalkeenu 26-kii Juun 1960-kii. Soomaaliya waxaa la aqoonsaday 1-dii July 1960. Mar labaad.
Soo maaha tii aan ka tagnay Xamar kula midoobnay? Taasi soo maaha wax burtay? Soo maaha hadda oo Soomaaliya isagu si sharciyan uguma mid nihin, duniduna deeqaha inaguma siiso hadda?
Walaal, Soomaaliya kama mid noqon. Waxaanu ka noqonnay, waxaan ka mid noqonnay sida la sheegay Somali Republic. Somali Republic waxay ku dhisantay sharci darro. Adduunku waxaan beeninaya maanta halka kaa saarayso adduunku malihi Soomaaliya noo yaqaana. Sidee ku soo baxdaan kuu sheegaya Soomaaliya adduunku inoo yaqaano. Aadan Cadde sida ku qodobka 105 wuxuu sameeyey inay sida Somaliland heshiiskii koowaad gaar u ansixisay, in baarlamaanka Soomaaliya gaar u ansixiso. Qodobkaas sheegaya may ansixin, isweydaaris buu sameeyey. Qoraal buu diray, wuxuu yidhi aqoonsada oo waxaad ii aqoonsataa dalkii Soomaaliya leedaa. Saddex dal baa loo diray: Itaaliya iyo Ingiriiska iyo Indunuusiya. Saddexdaas ayaa yidhi kasoo wakiil noqdo, kasoo soo baadho. Way soo baadho, waxa annaga ka dambeynee ha loo aqoonsado. Wakiilkii Talyaaniga la weydiiyey, waxa lagu yidhi: war dalkan Somaliland Soomaaliya midoobay goormay midoobeen? Wuxuu sheegay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee warbaahinta adduunka oo dhan loo gudbiyey 16-ka bisha afraad 1960 dhacay, oo heshiiskaasi dhamaystir buu ahaa. Kaasi wuxuu heshiis hordhac buu ahaa, heshiis buu ahaa. Kaana UN kaa baabiiyey. Kii buu sheegay in maalintaa midoobeen.
Heshiis dhammaystirana u gudbiyeen UN oo lagu diiwaangeliyena ma jirto. Deedna qalad baa bartaa ka dhaca, waxa lagu diiwaangeliyey Soomaaliya. Qaladkii waxaa lagu saxay Siyaad Barre 72-kii. Waxaa UN tuu soo qoray qoraal, waxaa lagu yidhi: dhulka, hawada, badda, dhaxalkii Somaliland ma adigoo Soomaali Republic aad la wareegaysaa? Siyaad Barre qoraal buu qoray, UN ku celiyey, wuxuu lama wareegayo, Somaliland baa leh, Somaliland baa lahoo, lama wareegayo. Qoladii UN jawaab waxay ilaa iyo cid sharciyo la wareegtan lahayo dhaxalka Somaliland. Halkaasaan ku celinay. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo cid kastoo madaxa waxaan u sheegayaa, hadduu maanta Muuse qoraal qoro oo yidhaahdo dhaxalkii Somaliland aniga ha laygu wareejiyo, si fudud baa loogu wareejinayaa. Soomaaliyana dhaxalkii Somaliland lamana wareegi karto, mana sheegan karto, shaqana kuma laha. Somali Republic oo Siyaad Barre laba dastuuruu sameeyeyna lamay wareegin.
Ugu dambayntii, su-aasheena ugu dambaysa, garyaqaan, dagaalka ay wado Soomaaliya ee Masar ay u tagtay, Eritrea ay u tagtay, Somaliland halis intee leeg ay ku keeni karaa, mise khatar weyn mu ku yahay hadda?
May faa'iido yahay. Reer Somaliland waxuu sheegayaa faa'iiduu inoo yahay inuu Xasan qayliyo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayliyo, adduunka oo dhan u dacwoodo oo idhaahdo Somaliland aniga mintay dalahan eg. Dowladda ma dafirayo, waan kugu celinaa taas. Dowladda oo geliya markii Jabuuti isba kula jirin, haddaan aqoonsanayn Jabuuti kalamuu shireen. Marka maadaamuu ka dacwoonayo dalkaanu iga mid yahay Somaliland, qoraalkii ka soo baxay golaha wasiirada Khamiistii adduunka wax badan buu iftiimiyey. Wuxuu yihi dalkan taariikh soo jireenuu leeyahay, dalkayga heshiis sharciya oona dhex maray Soomaaliya ma jirto. Labaduba xukuumadday ku saxanta, waana runteed. Isbeddel deg degaa dhici doona. Waan idiin mahadnaqayaa, waad mahadsan tihiin. Isbeddel deg deg oo khayr badan baa soo socda. Dadka reer Somalia, dhalinyarada waxaan leeyahay, dalka idinkaa leh. Odayaashu way iska tegayaan,